Wareer iyo abaanada ku soo furto.
Naga tuura.
Een, waxay waxay ku leedahay hadda sheeg qolooyinkii wax qalaacuudin jiray, Cabdiraxmaanow.
Tuura. Kaa kamarada furta isku keen qarxinaya tuura. Haa.
Sheeko ka duwan sheekadii qalaacuudiska iyo soo xarayso iyo maaragtay soo jiida ninka wax ka daranaaba yimid ba hadda.
Way.
Alaab waxaaba timid hadda mugow mugow dada isku salaamin, Cabdiraxmaanow. Annaga tabarteen maan haddaan ku weyno meeshaan istareesaan ugu dhacaa.
Haa, waa
Alaab hadda la ismarinayo, labada gacmood la isku salaamaya hadda soo baxday. Saasaa laguu salaamaya, karaan yaroo caraf badan baa la isku kaamarinaya, dib dambe uma soo noqonayso. Allah raxmaata.
Anigaba saa igu dhacday, warba ma haysid be, balaayadaa la taagaya waaba jirtaaye, wallaahi bilah waa jirtaa.
Way jirtaa. War ma lay maqlaa? Goosha ma lay maqlaa horta? Waa iska daldalmaya.
Haa, haa, ayaa ku socota, waa lagu maqlaa.
Haa, waxaan isma ka hadlaysa. Waxaan ku idhi gabadhu waxay leedahay saas baa laysku salaama, haddana waxay tiri ninku iska kaa raacayaa, maba soo noqosho xataa ma leh.
Haye.
Waxaas aniga sheekan ku maqli jira, Cabdiraxmaanow, weligay. Waxaa maqasha Soomaali, wixii aad ka maqasha end of the day waad arkaysaa. Horta la soco.
Marka lagu salaamo waad raacaysaa gabadhii.
Waa iska raacaysa. Waa madiidaa la yidhaha. Madiidadu weligeeday jiri jirteen, waan qari jirnay.
Haye.
Marka waa waxaas maqli jir, ninkaas waa la soo madiidaystay, gabadhaas waa la madiidaystay. Hadda madiidadii bannaankii baa la keen, waana xalaalaysanaa, aayad qur'aanaan ka soo daliilsanaa. Hadda waxaan leenahay waaba jirtaaba.
Oo maxaaba dee nolol salsalaamaya annagoo caadiyaba mayna qaxaystaan markaa maxaaba madiida iyo keenay annagoo iska soconnaba kaalay mayna yidhaahdaan maxaa?
May waad dee inaad indha caddayso guriga markii lagu geeyo, aad iswaalwaasho tira saan maahan iyo saan kulaan iyo saan ka dhac iyo dhadhadha iyo aad maarata bahalka. Dee waa inaan yes maa noqotaayo bahasha maarata dee aad meeshii lagu wada aad u dhaqaaqdaa oo gacanta lagu qabsan karaa.
Haye. Dee maya, iyagoon waxba nagu salaamin. War qofka block naga saar, aabbaha iyan soo qabadaadaba naga tag, oradoo naga tag, block saar, naga tag, waxba kusoo qaban mayna, naga tag. Shalay baanu lacag siinay, dabadeetuna waa nagu soo noqnoqonayaa. Ma bangi baa noo furay? Shalay oo baan $400 ku siinay, xaggeed noogu soo kala wareegtaa daba? Anagu ma bangi baa noo fura?
Bes Cabdiraxmaan oo sadaqadaas ka xumaan shalay bis.
Naga tag, naga tag. Dee maye, wuxuu kugu soo wada noqonayaa ka waran.
Mee walaal, dadka way dhibeen, way dhibeen, Cabdiraxmaan, way dhibeen wallaahi.
Naga tag. Shalay baanu $400 siinay, markaasuu haddana imika nagu soo noqonaya. Anaga ma safaarad baa noo fura? Ku soco.
Marka Cabdiraxmaanow, hadda waxaa soo baxay alaab laysku salaamayo, Kenyana way ka socotaa, meligeeda jiri jirtay. Hadda waxaan leeyahay ragoo waa ladiin soo jeegtay, you have to be careful baan leeyahay. Wallahi waa very serious, waa sheeko serious oo dhacday. Managa madiidan waa maqli jirnay, laakiin hadda gacmo kareen laysku salaamaa yimid. Wiilashii waa u dhammaatay. Rag badan oo waxaan aqaanaa qurbaha ka tegay oo Nairobi ka soo laaba diiday, Cabdiraxmaanow,
Way.
oo dib dambe u soo laaba waayey. Anigu indhahayga waxaan soo saaray 2014kii Bambaaso, waxaan ku soo arkay nin yiri reerkaygii baan Sweden uga imaaday, mana aqaan meel reerkii inay dhinteen nool yihiin ma ogi, oo wax allaale wuxuu haystana laga qaatay, oo hotel meesha ka dhistay, oo reerkii lacagtii oo dhan unta ka soo qaatay, gabar meesha ku aroosan, adduunye aakhira midna ogeyn. Marka Kenya waxaas caan bay ku tahay, sawaaxiligaana waxaa u suubiya Soomaalida.
Way.
Ninkaas ilaa hadda wallaahi waan ka fikera, waxaa ninkaas wax caawiya wuu waayay. Wiilkaas xoolihiisa dhan waa lagala wareegay, ilmihiisa iyo reerkiisana wuu iloon beri hore. Marka waxaan leeyahay gabdhaha kalena waan siinayaa, Kenya caadi maaha, shati bay leeyihiin, dad shati la weeye dadka jooga inta fiican oo eldiinka mooyaane.
Haa. Markaa waxa wax salaamaya ma dumarkunbaa? Maanay ragba ku jirin iyagu gabdha salaamay?
Maya, maya, waa dumarka, waa dumarka, dumarka bisa ku shaqaysta.
Dee taa ahaa raggii maxaa markaa iyaguna may dee dumarka meelahan ka yimid dee boorsooyinka wata miyay salaamaan? Maxaa salaanta iyagana u diiday?
Ma jirta, waxba ma salaamaysiinayaa lagu kaxaysan, Cabdiraxmaanow.
Haa, meesha dee dumarkaa markaa shaqaysanaya.
Haa hey.
Ah, subxaanaka yaa cadi waa anagoo kaa qalaskaa may kaxaystaan markaa kaa isagoo caadiba waa dee waxbuu waayeyba isagoo kaas isagoo caadi u raaci lahaa.
Qalaska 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 waxa lagu nacaan kuu sheegayaa.
Haa.
Qalasku waa war adag iyo war adag lama rabo.
Dee wuxuu uga sheekeynayaa dagaalkii iyo fardihii iyo sayidkii iyo waxaa lama rabo iyo Ingiriis baa dilo, waxaa lama rabo.
Waka dagaalku ka sheekeynaya qalaska, waxaas baa lagu naca.
Waa nin gurguuranaya la rabaa aad iyo aad oo romantic oo iyo dee subxaanaka yaa cadi.
Ahey.
Waay.
Fardoosi, bal ku socda bal adinkana intiina kale.
Aad iyo aad u dhiiba haddaba, qof kale ha nafiso, u dhiiba.
Aa, Fardoosi iyo Jidda iyo Jido.
Me yaa ku xigay?
Cabdiraxmaan, inaad waan ku salaamay adiga asxaabta kor iyo hoosta la joogay.
Inaad waa kaa qaaday, soo dhowow.
Inaad salaan baan igu wada salaamaya dhammaantiin. Jimco mubaaragda.
Sheekadu macaa ma sixir baa mise ti yareedee ninka ka soo booday baa laga sheekanayay?
Maye, iminka salaan baa bilaabantay. Waa lagu salaamaya, dabadeetana waad raacaysaa.
Waar maalin maalin dhow aan 4 cisho ka hor dad ina dad daawadeen baa dhacaysa.
Ya.
Laba naagood oo Yurubtan jooga waxay isku haysteen, saaxiibii hayeen oo isdagaaleenoo odaygii Saambiya iga keenay sixirkii maxayga ahaa.
Haye.
Ma fahantay? Laakiin sidii aad igu soo samaysay uu noqon waayo. Labadaa dumar waa iska caano, way kala way garanayaan, qaar way daawadeen. Sidii aad igu soo samaysay mee sidii kaluu noqdayo, ninkii baad ii ururso, gurigii baad iga baabisay. Ma fahantay?
Warniyo ilaa shalay aniga laftigayga waxay shukridaas ay salaamaysay, waxba iga sii ahaa. Ilaa shalay waa lay salaamay, aniga laftigayga shukridaas ay salaantay. Marka waxba iyaag marisaan u malaynaya ya.
Maya, adigoo adiga nala hadlaye. Markaa leo horta sixirkan uu iska jiraa meeshaa Kenya la yidhaahdaana kaliba meel qowmiyadu iskaga badan yihiin, wax badan bay iska leedahay. Waayo meeshaa xitaa waxa ka imaada dumar yidhaahdo hooyaday baa i nacab iyo aan hooyaday baa san igu samaysay, aabahayba. Anu Kenya waxaan u aqaanaa meel jaamacad baan u aqaanaa. Runtii Soomaalida joogta jaamacad waaye. Mid xitaa waxaan arki lahayd inaad aragti mooyane ina yaroo noqon oo xoog uga yar oo u ooyana waan arkayay maanta, ma fahanti? Marka hadda waxaan isiri normal ma hadde ina yaroo noqon oo tubanaya wuxuu uga ooyaya islaam, ma garanaysa?
Haa.
Marka gacmuhu way iska farabadinayna adeer, Ilaahay ha sahlo. Marka waa tii goosha hadalka dhamaysa waxay tidhi ya.
Kaalay, markaa gabdhahan wax salaamayaa ma rag bay waayeen? Markaa ma suuqii suuq la'aan baa ku dhacday? Markaa salaantan maxaa ku kalifay? Ma nin raggii bay waay, rag bay waayeen?
Horta in adeer waa labo, midna waa gaadhida waaweyna taraaga, ma fahanti?
Haye.
Oo wax yaroo isku dhaylo waxay rabtaa vitamin C iyo D ka hesho isku yaraysa, ma garata?
Waay.
Qaarna waa qaar markii meelahan qurbaa ka yimaada inaad soo qaadi doontaan, maaragtay? Kilimada yar la rabo inaad dee kirada yar iyo shoppingkii waxaa laga helo oo la habaysanaya, ma garanaysa? Waa labadan bay u kala baxaan in adeer meesha.
Waan fahmay, haddaan fahmay. Markaa kuwa waxaysta unbaa dee la salaamaya, xayraaminta salaan ma jirta kuwa.
Maya, xeeraaminta waa la salaamaya, waxa ku salaamaya gaadhi waaweyn isjiidka, maaragtay, ee soo daalay ee meel iska u shaqeeyay
Haa, nafar dee, haa, mashiinkii dee baktiyey aad iyo aad.
ayaa la rabaa inaan isku kala nooleysiiyo, Cabdiraxmaan.
Mashiinada dee aad dee ber hore dee demay baa dee kuwaasaa dee aad magaraysaa tistaaraysaa, soo maa?
Ayaa dib loo soo kicinayaa aad oo weyn, hablaha kalena si odageydii hala nafisay lene.
Waay. Haa, hala nafis aad iyo aad.
Anigu waa intaasa ku soo xasuustay sabtidii islaan eedan waa wallahi bilaa reality weeye. Dahabay gashnayd labadii dhagood, siliskii, gacamihii, wixiiba waa laga furtay. Laba telefoon ay haysatay, wallahi waa laga furtay wallahi. Waliba Kenya waa cashar caadiya.
Ma Kenya?
Waxaa jira dalcad baa saa hoos tagay, gaadhi baan sugayay, naag unbaa saa ii soo agmartay bay tiri.
Haya.
Hay soo agmartee, way isalaantay. Soomaali baa ahaa, asalaamu calaykum, waa iskacan qadam Soomaali mar waan macnaha de waan farxay bay tiri.
Waay.
Islaantii labadii dhegood, gacantii, siliskii, qortii, wixiiba waa laga furtay.
Waay.
Labadii telefoon, xitaa lacag yaroo dollar ay haysatay dhowr boqola waa laga furtay.
Haya, wade markaa dee meesha Kenya masiibaa ka soo socotee.
Wallaahi bilaa waa la yaaban yahay, wallahi bilaa talo waa la yaaban yahay.
Haya. De rag badan baa taga Kenya, kuwaas ama soo noqon ba waaye, soo noqon waaye.
Hadalkaa gooshay leedahay Wajaalay nagaga dhacday, wallaahida Wajaalana nagu furtay maalin.
Waaba sabtidii aan intaa sheegay, waaba sabtidii.
Aad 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 haa, way jirta macal wadankii.
Bal maxaa ku watay?
Mhm.
Wajaale yaa ku sixiray?
Anigoo meel joogno dukaanoo garanaysaa sugina gaadhigiina qaadi lahaa Itoobiyana geen lahaa. Unbu dukaankii waxaa soo galay nin baa soo galay, moogta?
Haye.
Marka alaab buu iibinayaa ninku, waa dadkan maaragtay bagaashkii waxaa wareejiya oo kale iska dhigaya, moogta?
Haye.
Waxaa markuu kuu dhiibo wuxuu ku ada keenba maya ma odhanaysidba, waad dhiibaysaa un. Haddaad telefoon haysatid, lacag yar haddaad haysatid.
Markaa madaanta shishaa?
Saasaana lagu dhacay heed.
Wajaale madaanta shishe?
Daantaas ka ahayd in adeero, laakiin ninkii waa nala soo qabtay, habeennimadii baa nala soo qabtay ninkii dowladda soo heshay markii.
Daanta soke adigoo jooga sideed gaadhi u sugaysa markaa?
In adeer waxaan u soconay Itoobiya u soconayo.
Ha.
Waxaan sugaynay anagaa qaday iyo Xasan iska qadqadin, duhur baan iska tukanay, ma fahamtay? Meeshana waa lagu sii kala sariftaayo Itoobiya in adeer lacagta markaad xaq ka sii sarifatid, maaragtay, Wajaale ayay lacag badanna qiimaa leedahay, moogta?
Waay.
Markaa sidaas ahayd in adeero.
Wajaale magaalada sheegaysa oo magaaladan ku dhashay wey.
Oo iminka dhaqankii way iska daayeen. Awal hore dhaqankii feersuwanki waxa weeye ku shilin baa lagu dhibayaa joodaray weligaa maaragtay ku shilinta lagu dhiibo bakhaar dhan intaad ka soo guratid oo hadhowta dadka kuwa war waa maxay, waa lagu guranaya la caawe.
Amba waa magaaladeydii inaadan Cabdiraxmaanoo.
Hadda waa ku shilin oo shilin Somaliland.
Hadda waad baraarugaysaa uun marka wuxuu kaa tago baad baraarugaysaa.
Dee haa, mar dambaad duhuradii baad xasuusanaysaa iyo goor la kala tegay dee. War waa la yaaban yahay maxkamadda, wallaahi waa la yaaban yahay, war mahayside.
Laakiin Cabdiraxmaanoo, ma aragtay, anagu waddankan waxaan joogaa UK, ma og tahay?
Haa, may. Haye.
Waxaa jira qaar Hindiyo waxa ku shaqaysta oo gacan yaroo shan faroodii ayay oo warqad yar yar taagan yihiin banaanko. Waxay ku odhanayaan ilmahaaga hadduu education ku dhiban yahay, business haddaad doonaysa inaad samayso, shaqada hadday kugu adag tahay, ninku hadduu kugu adag yahay, hadday guryaha iyo waxaasi kugu adag yihiin, waa lagu habeynaya, ma ogtahay?
Haye. Haye.
Marka anaga aan halkani berigii hore dee imika dul waa la habeen jiray ragga xagan jooga, moogta habees bay wada haayeen halkaa yarun baa la ha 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 ha.
Ragga. Dumarku maxay bay u habeenayaan qofka? Miyaanay isagoo iska caadiya aanay kaale xabiibi dee xayaati waxba igu kackacsan oo waa la eryanayaa kaale xayaati miyaanay dhihi karin?
Maye, maye, in adeero, maye, in adeer, kuwa xitaa reeraha lama aragtay ayaa xitaa la habeeyaay.
Ah.
Waxaa laskaga habeynayaa inaanu fahmin, fahantay, uuna hadal iyo buuq waxaa keenin. Waxaa laga dhiganayaa neef yaro socoo hoggaansan, maaragtay.
Ha, iyadu la jooga markaa.
Haa, haddii ku tiraahdo hooyadaa u kala tiri, ood kala tirinaysaa, saasay jecesha, ma fahantay? Dumarka waxaas isku jecel.
Hadday hooyadaaba bad may ku qaadanaysaa markaa?
Meeg baad u qaadanaysaa hooyada aad oo weyn oo biilka si haddaad doontidoo walaaladaa wada odhanaysaa heblaayo waxay igu tiri sidaas, ma fahantay?
Allah.
Intaasay jecelyihin mogta amarkaa yar waayabahaasi waxaas.
Ha, waxa weeye haddaba markaa raggu kuma jiraan, waa dumarkun sheekadaasoo maa Farduus.
Maya, in adeer, kuleyba qaar dumarkaa waa la helayaa, laakiin majority waxaa iskaga badan, ma ogtahay, horta anigu waddankan aan deganahay laakiin waxaa iskaga badan bal ninkan oo wax kasta arkayo oona ka hadli karin, maarag oo koonayada.
Ah. Ha. Dee niyow mid dumarka lagu samaynaya miyaanay jirin gabdhaha yaryaraayoo wada jiim qaaday oo ooreyd ah oo dee saa wax ka sii siinaya baa halkan ka buuxe aanu salsalaanaya, miyaanay wax aasi jirin? Rag miyaanay qaybtaa lahay, qayb lahayn?
May, qaybta waad qaadanaysaa, laakiin interest baa loo baahan yahay, de lacag baa la doonaya in adeer, maxaad waad ka hadlaysaa?
Ha.
Benefit baa loo baahan yahay.
Ya.
Lacag baa loo baahan yahay dee Cabdiraxmaano, maaha meeshu jacayl iyo jir qurux badan iyo waxaa lama baahno.
Waay. Ah. Farduus u dhiiba, Farduus sida.
Maxkamadda.
Salaamullah, soo dhow Farduus.
Dhawahay labadan week anoo liiga daba qaylinayo beebeebi haddaa iga maqasho waa ii dul qaadana walaal macan xalaan safar ku soo gala Danmarki beebi yaraan awooto waxaa dhalatay. Marka
Wale miya waa dee meeshan Denmark waad ku noqnoqotay amaa lagu taagay ba adiga laftigaaga?
wallaahi bilaahi tala waaba ka baqa waayo sanadkii afar maraa imid.
Ya, waa meesha waad ku noqnoqotaa.
Ah, way way way, haddii lii taagane waxaan ka dhacayaa maxkamaddo idinkaa idin haystaa, inkastoo adiga hadda hawiis ka tahay dumaashadii aa qabto dee ani Axmed Faarax iyo Cimraana intii igu taagan ku leeha.
Ha. Ha, ha, unuka le waaye.
Ah, adinka idinka le waa heer Burcaan haystaa, marka Isaaqiyaan haystaa hadda way ogaadaan le Hawiye.
Ha. Ha. Waxa la yidhi ba sidaan warka ku hayo, warka sidaan ku hayo waxaan maqlayba leefleefowga iyo shushumowga iyo qalqalajiga iyo calcalajiga waxaa markaad ku riday iyo muufada iyo macsarada waxaa la yidhi kumaba qabanayaba baalka.
Ah, wallaahi bilaahi talaa waay gabadha saaxiibada gabadheeda dhashaa waa mid maxkamadda waran ku siiyo.
Telefishinkaasaan ku siiyaay waxaas.
Ya.
Walaasha hadlowso balha wax may sheegay.
Mudgal in adeer ha dhamaysato Farduus.
Maxkamadda waran ku siiyo 4 bil waatana last year aan kuu fadhiyey Kenya. Meel walbo waxaa ka furan iclaaj, dadaa business u furan yihiin.
Way. Way.
Dadka yimaado waa Canada iyo Maraykan iyo Yurubtaan. Badanaa waxa jooga oo ugu badan ragga waa ku yaryihiin, waa hablaha iyo hooyooyinka.
Way.
Dumarkan dhowr iyo labaatanka sano jiro ilaa ay maaragtay hooyooyinka waaweyn.
Way.
Raggaas gabar yaroo laga keenay Canada oo maaragtay gabadhaas naqaana, marka familka waxaa dhan iigu raadi cunug 12 sano ay ahayd.
Way.
Maxkamadda waa la yiri kudhihimaa waa taagnaay oo aakhir anaa liisoo istaajinayaa. Markaan wareystay rag macanshiiqyada amba wiilasha ka shaqeysta ee cilaajka, waxa inoogu badan oo noola keeno habriirdilaab waxaa waaye Canada iyo Maraykanka, waxaa soo saddexeey waa Ingiriiska.
Way.
Kulligoodna waxaa laga daaweeyaa in maaragta la taagi Ingiriiska.
Way.
Hadda ayaanta qolka ay ka hadlaya Ingiriiska laguma ah Ma yaalaan islaamo wareersan oo kiniinida soo isticmaalin sida maanta oo kale aan kiniini ma isticmaaline.
Ah.
Ingiriiska nooradka waa la yiri ku dhihimaa maxkamadda 2013kii waxaan ka qayb qaatay oo Ilaahay dartiis ku caawiye hooyo Soomaaliyeed oo gabaray saaxiibo yihiin, kaarka u hayso, u soo adeegayso, wax walba u samaynayso. Maxaa kugu dhaca diliir? Waa saaxiibtaa, iyadaa ii hayso, iyadaa saas iyo saas i tiri. Taane waa liisoo istaajinaa.
Way.
Gobolada dhinac u joogo oo Hindi ah, kan nooradka joogaa lagu yiri kan gobol mid gobolada joogaa ka fiican. Taana aqrideeda maqribaa dukadee. Adiga tii Kenyan kuu dhamaystirayo maxkamado. Markaan wareystay 4ta bilood waxaan hay malahan anaa quraan saari wax u tago maaragtay jawginaa bedeshto. Waxay dhahan bismillaahi raxmaan raxiim, ummad la wada taagay oo sixir la wada siiyey oo la wada sixiray oo dad u dhawaay, dad asxaab yihiin iyo dad xaasinimeeyo magaalada la degan sixir ku sameeyaan ayaa Canada iyo Mareykanka iyo Ingiriiska noogu yimaado. Waxayna aad iyo aad hadda ugu badan yihiin owlaadii maxkamadoo 2 sano ka hora TikTok-geyga live waxaan ka hadlay ilmihii karoonihii kadib. U fiirso, wiilashii gabdhihii 22da sanadka labaad ee jaamacadda ay aadi rabaan, cunug walbaba wuu fadhiistay. Hooyada Ingiriiska degan oo cunugaaga 22 ku ahay, aabbi Ingiriiska degan oo dhegaysanaayo, bal dib iskugu laabo. Ilmihii way wada diideen jaamacadda, way ka wada fadhiisteen. Haddii hooyooyinka ay baareen oo qur-aan la saarana waa la wada way taagan yihiin, guriga kama baxayaan. Waa Ingiriiska tan xaqiiqa oo aniga aan kaaga warhaayo. Hooyadan Kenya geysay waxaa cunugaasi wax ku sameeyaa layiri cunug kale oo Bakistaan ah oo asaga iskuul jaamacadda la dhigto. Waxaan kaloo Ingiriiska laga wada oo waa layiri aan ku dhehaynin oo la ceeshay gabar ayadana sanadkii saddexaad markay geli rabtay, hooy jaamacad maraba tiri. Markii maxkamadda qol ay isku soo xirayaan ilmahaas, mana ahan ilmo banaanka u baxbaxaayo. Ingiriiska hooyada deganay waa dib waa iskugu baari kartaa. Koronihii wixii ka dambeeyey way tirsantaa ilmaha Soomaalida inay jaamacadda dhammeeyaan, kulligoodna way ka wada fadhiisteen. Midkan ka fadhiis, kii ka fadhiisto guri ku xiran taasaa ugu dar, laakiin kan kale banaanka u baxaya. Marka TikTok aan ka hadlana sanadii bar ka hor waxay dhahaan Farduusey yaa kuu waramo, cidna ima waranto, waayo hooyo magaalada saaran oo ilmihii u koreena ah. Walaalayaal macaan, balse ilmihiina dib ugu laabto walaalayaal. Sababtay ilmahan u diideen shaqada, jaamacadaha u diideen, waa soo baari kartaan. Inta wadanka ku kortane waad baari kartaan oo xaqiiqdaas diba igu soo laaban kartaan. Ilmihii waa la wada haystaa maxkamado Kenyan kuu dhamaystiraan kugu soo laabto. Cunugtaas meesha lagu cilaajinaaye waa taagnaay oo waa fadhiyo, Ilaahay markhaatiga yahay. 12 sanay jirtaa. Too diriska ah oo ismaraykanka la degan ayaa maaragta waxaan ka dambeysay familka dib iskugu laabteen maxkamado. Cunugteeda, cunugtii, cunugtii, cunugtaas naagtaas dhashay awgeed ayayba waxa ugu samaysay. Marka okay, maxkamadda 12 sano gabadhaas jirto waa waxaan la qaadi karin. Jaamacadda cunugu markuu waxbarashada kaaga fiican oo kale kuu shaqaysta la garay, laakiin 12 jir gabar ahoo weli xataa haayo haaye aan xataa qaan gaarinay ahayd. Marka arrinkan sixirka maxkamadda hadda way isku soo cadaana maahane way jirtay. Ingiriiska 2013kii 12kii aan taagnayn oo markhaati ahayn, balse halkii ummadda oon dhahay waxay tahay walaalayaal macaan, salaadiina weysada labadaas haddaad ka tagtaan idinkaa idin taale. Adduun la aamino waa dhammaatay. Kenyana caadiyay ka tahay. Maanta guryaa leedahay maxkamado waarta, guryaa la qaadan 400 iyo aa la bixiyaa lacaga 600 aa la bixiyaa inta ku taqaano guri ka qaadato. Gurigaas waxaa arkay heblaayo waa lagala wareegay, intaasay ka baxsatay heblaaya la wareegtaa lagu leeyahay. Ingiriiskana waxaa ka dhacda maxkamadda oo alla tani hadda kusoo orda gabadha Kenya guri ka gadatay, lacagtaa ka bixiyay saaxiibteed. Saaxiibteed ayaa 450ka lacagta ka dhiibto. Haddii sanad iyo bar wadane hooyadeedaa soo ogaatay, haddii la baaro saaxiibtee baa iidaa iga dhiib tiri. Haddii cilaaj la saaro wayba sixran tahayoo sixirkaas waxaa laga soo sameeyaa lagu yiri maxkamado wadan hebel, wadanka hadda kuma dambaabi karee. Waa guri dhana inay u qaaday ay lacagta ka bixisaay ah, labada qofoodna saaxiibay yihiinaa lagu yiri.
Way.
Marka isqabashadan isqabasho la dhihi karaaha, istaagitaankan oo waalidtaaga oo keenay yarkan fanaanka ahay wax jiri jirta weligeeda had, balse way yareen. Haddase way nagu soo badatay, ilmihii ku jirtaa maxkamadda. Ani dadkan waaweynoo nin la watay iyo naag nin ka soo ceshanaysa waa laga tegay. Ilmo jaamacada nooma dhameeyaan maxkamadda oo Ingiriiska, hooyooyinka Ingiriiska degan wallaahi 2 sano cunug markuu jaamacadda wado waa afudarayfa, wuxuu ku leeyahay "I can't anymore, I don't wanna, I don't wanna."
Sanadan dib u dhaca in waa shaqaysanaa, shaqana ma lahan. Okay, cunuga ma baxaya, activity xataa ma lahan, cunuga guriga kuugu fadhiyaa. Marka walaalayaal, oo nin tagay iyo naag tagto waxmaane, ilmihiina hoos u fiirsada. Arrinkan gurigiinay ka guryahay ka shidan tahay. 24 sano gabar jirto oo xaafadeeda degan maxkamada waa la taagay, hooyadeed waa la orada, wadankii geysay. Midna Ilaah baan ku dhaartay, hadda maxkamadda 3 wiil ka horaa la ii sheegay, taa sheegiday igu tahay, meel ii dhow ayaa lagu xareeyey, laakiin iyada ajnabiyaa sixiray, Hindiyaa sixirtay, ma ahan Soomaali. Sanadkii labaad iyadoo jaamacadda wado ayaa magaalo ii dhow oo meesha waalida ayaa la geeyey, hooyada wadankii geysay. Waxa weeye hal sano waxaan dhamayna ku haysay, ilmaha iga dayacanay tir, way soo celisay. Wallahi 3 wiilaa la yiri Farduus meeshaan ay marsiinayso heblaayo cunugteeda ku jirto ay keentay. Marka hooyay aabi dhegaysanaayo, nin ha kuu dambeeyo shuban ha dile, nin yaho naag ha kuu dambeyso idna shuban ha dile. Ilmihii naga hoos arrinkan ka hoos dhalatay, ilmihiina jaamacadaha guryaha idiin fadhiyaan oo nolosha iska dhiibay, hoos inaad u fiirisiin walaalayaal, ee cilaaj geeya, qur'aanna saarta. Taasaa idin leeyahay. Kenya ka soo taga, Ingiriiska idin kala warama. Aniga waan idin salaama maxkamado. Midna waa ku silay maalmaha daaweysiyo dulqaado. Hadduu cunugidoo iga daba oynaysa aragtana muud geli ma dhihi karto walaal macaa nafiisoo qolkii yahayaa anina ku nafis waa ogtahay, ani ma qarsado waxayga.
Haa. Haa.
Haa, waa kaasaa.
Haa, aad iyo aad.
Mandaaziga lagaa rabaa.
War dhamaada, aad iyo aad aan kuu salaamaa saara qalasoo salaamaan ku salaama qaaliya walaalkay adigana.
Haa. Haye, salaamullah baay. Waay, shaashadda inoo garaaca. Haddaad ninkan isagoo ooyayaba haddana baskii bay kaga daba kortay. Naagtii habaarka qabtay baskii bay haddana kaga daba kortay.
Alla maxkamada qaracan qaracan musiibada dhulka lahalagoy ninka waa xiniyo garaacday walaalo.
Haa. Habaar bay qabtay haddana Shalay guriga bay moobilka ku duubaysay, habaar bay qabtay, haddana baskii bay la kortay. Ilaahay haddii uu kugu sallido dumarku waa khatar. Waa taad ogeyd Maxamed Buskud oo iska hurda, tima ayeydii uga dhimatay oo uu habeenkii ku seexan jiray, waa tii laga qaaday ee la soo qarxiyey Buskud. Ninkii Buskud maalintiiba miyir ugu dambeysay burkada laga qaaday, ilaa maanta meel uu maraya isma oga. Waa kii maxay ahayday, magaceedii muxuu ahaa, tii kalena ina Cadaado, waa tii tiri update baan hayo, ninkii waan ku niikiyey. Dabadeetna islaantii hore oo isku kaadiday ayaa niikadeedii buu ka yaabay, waa tii lahayd. Kaana waa tii la soo qarxiyey. Ku kale sanadkan maanta ah dumarkii ooyi jira waa joojiyeen, iyagii baa wax ku niikinayaba. Ilaahay aa naga qabtee, Ilaah waa nagu soo jeedin baa lagu ducaystaa. Haddaba gabadhan sideen uga reebnaa ninkan? Ilaahay baan kugu daayey, aboo aboo, Ilaahay ma joogo, Ilaahay ma joogo, Ilaahay aan kugu dhaafay taasoo hayaa ninkan. Haddaba sideen uga reebnaa gabadhan? Baskiina waa kaga hadhi weyday, gaadhigii waa kaga hadhi weyday, meelihii qashinkii xataa way ag taagan tahay. Bal ka reeba dumarow.
Haddii la isnacay walaalayaal uma la kala haro, maxaa la isku daba socdaa? Waa yaabee.
Hal mar ani miisinaysaa aniba kullenaya.
Haa, kulule kulule cadare, haa.
Maxkamadda dumarkan qaatiyaan baanu ka taaganahay, raggii bixiniyo garaaceen naagaha kan in laysfuro walaalayaal ma aaminayaan in lagu furay sidii kiniiniga baraseedka camal inay u qaadato way diida, ma garatay? Dumarka qaatiyaan baanu ka taaganahay. Sagaashanka ayakaa soo oynayaan, victim bay iska dhigaan, kaarka victimkay xoqanayaan. Bal Ilaaha baan idinku dhaarshay, ninkaas wejigiisa hadda ma weji uu iska yeelyeelayaba mise waa nin oo lameed garaace waaye? Ninkaas maskiinka hadda qofkii wejigiisa arag waa loo jeedaa inuu wiil maskiin ah oo la dhibaateeyahay. Aniga wiilkan waxaa fidhin u gudbinayaa: walaalow, orod kaamka tag, mar labaad isdhiib. Naagtan sharci baan kugu keenay iyo waan kuu dacwooday, walaalow iskaga tag, mar labaad isdhiib. Wadanka hadday ilmo kuu joogaan lagaama kaxeynayo, okay? Wadanka hanti baa kuu taalo, ilmaa ku leedahay. Maxkamada dumarkan 90-ka victimka iska dhiga, ayaka ay aragkii dhibaateeyeen, ma garatay? Waa naag musiibo ah. Haddee lagu nacayo walaala, ninka xabad kaloo Faraari buu keensaday. Naa Faraari baa laga keensaday, ma aqbashid? Waxay ku sheekeynaysa daawo. Markaad ninka 90 kaamiro kala duul tegaysid, kadibna sawiradiisa soo yaacinaysid, kadibna qol kasta bay saaran tahay. Waxaa maqli jira maamaadii ahayd bakaani washtakaani, intay ku disho bay kaa hor dacwoonaysaa. Naagtan maafi waaye, Ilaahay wiilka ha ka qabto. Xasbiillah wa nicmal wakiil baan dhehaynaa. Wiil maskiin ah oo aabbo Soomaaliyeed bee ayeeba meed garaacdayba. Teeda kale ilmo xanuunsan bay haystaa baa la sorry inaa kelmadan dhahayo, hadhowtee Soomaalida bay igu soo wada bay igu soo Waa adaboodayaane, xataa cuniga xanuunsan macquul inuu yahay aabaha ishiisii. Ninkaada aad dembi ka gashay, maskiinkan baa booliis ugu wacday, maskiinkan baa tii dhereed ku dhigtay. Anagu kiiskan hal kiis baan ka maqalnay, adiga unbaa noo soo dacwootay, adigaa musiibo noo keentay. Nanaag yahay, ninka ha kaa raaxaysta walaalay. Wiilow, haddaa rabta inaa xorriyad qaadatin, isdhiib hadda iyo kow, dowladda u tag, isa soo dhiib. Yaaba lagu dhihinba anaa ninka keenay.
Haye, maxay ku haysataa?
Naag Soomaaliya musiibo waay.
Imika gabadhan ma waxay leedahay maxaad u guursatay marka anaa ku keenay waddankee?
Abo, inay gumaystay rabtay naagta, ninka way keentay, inay gumaystay rabtay. Dumarka maxaa moodaa adiga markay naagta ku keento Yurub, waxawaaye way ku meerdil, yacni way meed garaacday ninka dhan, ma garanaysaa? Because ayada ayaa keentay, waxay rabtay sidii faraanti inuu gacanteeda in uu u jiro. Soo habrahan qaatiyaan baanu ka taagannahay. Unaa waa lagu furay, ninka ha kaa raaxaysto, sharcigaada iska qaado. Wiilow, ilaah ka cabsa, haddii kow kaamtag, isa soo dhiib.
Haa. Waa masiibo. Haa, xoolaha dumarka waa khatar wey. Haddii ay kusoo dhoofiyaan xataa kama hadhayaan, inay iyagu kuleeyihin bay moodayaan. Ilaahay unbaa ka reebi karaa.
Haa, ma hadli karaa?
Haa, maama Deeqay, soo dhow.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
De haay, miskiinkan yar dee talo maxaa laga siiyaa dee gabadha hadday ka gardaran tahay? Dee ilaaheeda may garato, ninka iska dayso dee. Xagay kamaradka ula daba socotaa kamarada un dee.
Dee haye, sawtan ilaahay baan kugu daayay bay kaga siisay. Ilaahay mago mago, ilaahay ma joogo.
Marka dowlad baa joogtaa daladide alla miskiin, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Abo abo. Haa.
Laakiin asaguba isagoo la keenay oo kharash lagu soo bixiyey, dee ilaah baa inaga ogeysaynu u malaynayna dee.
Haa.
Kharash lagu soo bixiyey oo lagu soo dhibaatooday oo ay keentay, dee naa kale raac ama dee waxaas qalad baan u arkaa. Sharcigiisa muuqaato, wixiisa muuqaato, magaaladaba uga wareego, naa kale guursado. Oo yacni muxuu la hormarmarayaa isagoo ay kusoo tacabtay oo tacabkeedii oo dhani soo galay inuu halka naa ku guursado? Maroro dilaac baa yabahayo kamarada dawla daba soconaysa, xoolihii baa kaga dhammaaday gabadha meesha dee.
Xoolo dumar dee waxaa la yidhi waa iyo waraabaaba ka dhaartee gabadha kusoo dhoofisay bad. Dee ilaahay unbaa ka reebi kara sanadkan maanta. Kuwii aan la soo dhoofin baaba khaatiyan laga taagnaa waaba tu.
Maya, ilaahay in laga baqo weeyo oo iyana ninka ka hadho la kala qabto, la yidhaahdo waar dee gabadhana adigu waxaad hormarmarinaysid ka daa.
Haa.
Na adiguna dee ninka kamarada kala hadho meeshuu da waa qurba, caruur baad haysataa oo adinku laba eeyo yaryaroo madmadow oo is eryanaya unbaa tihiin gawdha. Isku diinna dadkan ma tihidin, isku dubna ma tihidin, dee waa inay waxan joojiyaan.
Haa. Haa, maanta mara uu hadlayay xataa wuxuu sheegay in heesaha qaar ay ka mamnuucdayba. Heesaha qaar ma dhegeysan jirin buu yidhi, sanad iyo 6 biloodba heesaha ii diiday xataa ma dhegeysanayn buu yidhi. Heesaha xataa qaar waa loo dooray, ma dhegeysan karo.
Waa sax sax, waa caadi de, qof la keenay weeye, waa loo yeedhinayaa.
Haa.
Waxa loo yeedhiya waa inuu qoraa. Maxaa eryaday asaga? Muu sharcigiisa qaato ya.
Ilaahay unbaa, subxaanaka yaa cadiim, ka reebay baa ka dhacday.
Ma ilaahay ha isu sakhiro, ilaahay ha isu sakhiro.
Ya.
Koleysoo dadku waa inay dhex galaan uunoo dee haddaad isku dayi kartaan dadkan in la kala qaboojiyo, dee waa in la kala qaboojiyo, la yidhaha war meeshu waa Yurube, dee caruurta iyo gabadhana eeg, naagtana dee guursatayna naagta wejiga ha ka marmarine, dee qofka qalbigiisa ilaali, dee waa waajib.
Waxay leedahay maanta oo hees ay maray dhoolatus military ay sameynaysay gurigeedii dhexdeedii, waxay qaadaysay hees bay isku soo duubtay, qacbaa kaa yeedhaysay bay kusoo duuduubtay sawirka intay qaadatay oo baska saaray qacbaa kaa yeedhaysay ya.
Xaraam, way kaga ohisiisay dee. Way kaga ohisiisay miskiinkii.
Way kaga oohisay, haa. Isaguna wuxuu leeyahay abo abo, ilaahay ma joogo, ilaahay kugu dhaafay, ilaahay kugu daayay.
Yurub baa la dabad baa la joogaa qurb.
Taas haya.
Haa, waxaas ku hadhadlayay oo waan yaabanaabee oo maalin dhaweyd aan ka daba tagnay.
Haa.
Maxaa ku dhacay Xamde halkan soo dhigateen?
Ya.
Xamde Carab oo halkan soo dhigateen, maxaa dhacay?
Habeenkaasaad seexatay, iminkaad soo kacday.
Waan soo geli kari waayay habeenkaasi.